Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jid laami ah oo 2 kilomitir dherarkiisu yahay, kaasi oo laga samayn doono xaafadda shanaad ee magaalada Berbera ee lagu magacaabo xaafadda Magaalo Cad. Jidkaasi laamiga ah oo dhowaan dhismihiisa la bilaabi doono ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose iyo meeyarka degmada Berbera, oo iyagu sheegay in baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi ku dhaqani jidkan laamiga ah in loo sameeyo, islamarkaana ay jidkaasi dhibaatooyin badan kala kulmi jireen xilliyada roobabku da-ayaan, maadaama goobahaasi ay maraan jeexjeexmo dooxya ah.
Maanta oo uu sanadkii 2018-kii dhammaad ku dhow yahay, runtii haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka fulinta ee dowladda hoose, waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah oo ku jirtay qorshihii 2018-ka, ahna mashruucii ugu dambeeyey ee 2018-ka ee dowladda hoose qorshaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xaafadda runtii waa xaafad ka bilaabanta oo la bilaabantay golahan aan ka midka ahay ee duqeygina uu taagan yahay, waana xaafad aanu jecel lahay inaanu adeegyadeeda asaasiga ah, wadooyinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo baahi kasta oo ka jirta oo itaal ahaan degme ahaan aanu qaban karno aanu ka qabanayno. Maanta farxad weyn bay noo tahay in aan dhagax dhigan wada goobjoog ka nahay.
Intaa kabacdi waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay, anigu waa guddoomiyey xaafadda shanaad, wadadan iyo waxqabadka maayarka iyo dowladda hoose ee degmada xaafadan magaalada waxaan loo qabanayo, iyadoo iskuulkii hore loo soo dhisay, xanaanadii la socoto, maanta oo wadadii lanoo dhagax dhigayo si fiican ayaan uu soo dhaweyn.
Xaafadan Finland la yidhaahdo oo qorshaha sanadka ugu jirtay waddo 2 kilomitira inaynu u dhagax dhigno waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan jecel lahay inaan bayaamino. Waxaynu arkaynaa dadka oo dhan waxay fahmayaan inaynu bishana ku jirnaa Disembar tahay, maantana 15 tahay, oo sanadkii waxay ka harsanay tahay 15 casho. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inay isweydiiso waddada 2da kilomitira ee sanadka dabayaaqadiisa la dhagax dhigayo maxay noqonaysaa macnaheedu. Waxaan doonaa ka inaan bayaamino 2da kilomitir waxay ku jiraan qorshaha 2018-ka, mana noqonayo kharashaad u wareegaya sanadka 2019-ka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose jidadka laamiga ee faraha badan ee ay ka hirgelinayaan daafaha magaalada Berbera.
Runtii waana sida hortayba la sheegay, inta anigu aan joogay waa dariiqii afraad ee ay dowladda hoose hirgeliso. Aad iyo aadna runtii waa waxqabadka waan u soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.